Weerar culus baa kusoo socda Somaliland oo dhinaca bariga ah.
Lagu iclaamiyey in Ceerigaabo dagaal lagu soo celinayo.
Xasan Sheekhna waa kaasoo dagaalka isagaa dabada ka riixaya.
Waxaad arkaysaa dowlad deegaanka Soomaalida ee Etoobiya in ay bilowday in ay hubayso.
Dowladdeedi maraysay ay nabad nabadda ugu baaqaysay, waayo niman nabad u soo jeeda ma ahayn nimankan.
Iyo maanta ma waxa keliya u dhiman madaxweynahan ma inuu dagaal galo, ma inuu Xirsi iyo Ictisaam u diro inay heshiisye qarsoodiya la soo galaan, mise inuu waddo kale ugaga baxo ama inuu dagaalka u badheedho?
Soomaalida waxaa ku mamaadaa ninka warankaagu gala ayay weedhaadu gashaa.
Somaliland noqon mayso meel maalin kastaba inta loo soo shiro xoogaa lasoo urursado dhibaatooyin loo keeno. Cadowga Somaliland meel kastuu joogaba waa in loogu tagaa.
Oo naftooda iyo maalkooda ay difaacaan waa waajib.
Ama nabadda waa la wada qaadani ama nabadii meesha ma taallo. Wax u dhexeeya intaasi ma jiraan.
Kuwan madaniga laftooda ina iyagana sidii ay ugu raadin lahayd saadkoodii, hubkoodii, iyaga waajibaadkeeda tahay.
Imikii imikaba madaxweyne Cirow, go'aankaa ka duwan haddaad qaadato waxaad khiyaamaysay qaranka Jumhuuriyadda Somaliland, waanan kugula xisaabtami doonaa.
Jabuuti lafteedana waxaa laga sheegay ciidamo kale ina iyaguna ay soo tababareen.
Difaac qaranka adaa u dhaartay.
Dowladdu ina ay si gacan bir ah ay kaga hortagto oo aan baryo ahayn.
Mudane madaxweyne, saacaddii go'aanka la gaadhay.